Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo qoraal ku daabacay bartiisa gaarka ah ee Facebook ayaa faahfaahiyey shirka ay madaxda maamuladu la yeesheen wakiilada beesha caalamka. Axmed Madoobe ayaa daaha ka rogay in is-araggaas uu hordhac u yahay wadahadallada loo dhan yahay ee qorshuhu yahay in madaxda Soomaalidu ay ka wada qayb galaan si xal loogu helo ismariwaaga ka taagan doorashooyinka heer federaal. Maanta kulanka aan la yeelanay saaxiibada caalamiga ah ee Soomaaliya waxa uu saldhiggiisu ahaa sidii loo sii wadi lahaa wadahadallada iyo kulamada lagu raadinayo shirweyne loo dhan yahay oo aan ka yeelanno arrimaha doorashada, ayuu bartiisa ku yidhi. Shirka hogaamiyeyaasha maamulada iyo beesha caalamka ayaa ka dhacay Airport Hotel oo ku dhex yaala xerada amnigeeda aadka loo ilaaliyo ee Xalane. Isla qoraalka uu Facebookiisa ku faafiyey, Axmed Madoobe ayaa adkeeyey in kaalinta beesha caalamka ay muhiim u tahay natiijada wadaxaajoodyada dhacaya. Hannaanka doorashada Soomaaliya waxa uu mar walba u baahan yahay taageero caalami ah si aan u helno natiijooyin qiimo leh, ayuu hoosta ka xariiqay. Saaxiibada caalamka ee Soomaaliya ayaa si weyn isha ugu haya khilaafka doorashooyinka Soomaaliya, waxaana ay si weyn ugu ololeynayaan in wada oggol looga gudbo isfaham waaga lagana fogaado feker kasta oo muddo kororsi ku dhisan.